Majaalistan ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waxa loo qabanayo kaliya waxay tahay innagaa ku danaysanayna qalbigeennu inuu ku nuuro, maxabada nabigeennu inay nagu weynaato sala allahu calayhi wasalam, dadku inay bartaan nabigooda sala allahu calayhi wasalam, in innaga itibaaca iyo mutaabacada nabiga sala allahu calayhi wasalam nala ka helo. Intaas weeye waxa majaalistan oo kale aan u qabanayo. Waxaana la doonayaa qof walba innaga naga mid ah inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka jeclaado naftiisa iyo maalkiisa iyo caalamka dhanba, wixii makhluuqaad oo dhan oo Ilaahay abuuroo dhan nabigaa kaaga xaq badan. Ilaahay wuxuu yidhi jala sha'nuh: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu mu'miniinta wuxuu kaga xaqnimo badan yahay naftooda. Qof la yidhi ka warran naftaaduu kaaga xaq badan yahay, qofkaasi ma sahlan yahay? Xaggee la geeyey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Ilahay xaggee geeyey? Marka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa in qalbigeenna uu ku weynaado, waa inaanu badinno xasuustiisa, waa inaanu salligiisa badinno sala allahu calayhi wasalam, mutaabacadiisana aanu badinno oo nabiga raadkiisii aan raacno sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam siday u jeclaayeen ooy taaka taaka ugu raacayeen, heer waxay gaareen qaarkood sida Cabdullahi bni Cumar oo kale. Cabdullahi bni Cumar xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wari jiray, maa min shajara kaana yanzilu cindaha rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam ilaa kaana bnu Cumar yanzilu taxtaha. Waa safar caadigi markuu u socdo Cabdullahi bni Cumar Maka iyo uu aadayo, geedihii nabigu ku nastay cibaadadoo dhan waa soo dhaafay, geed kastoo nabigu hoos fadhiistay oo u calaamaysnaa, anigana halkanaan hoos fadhiisanaya u dhihi jira. War Cabdullahi bni Cumar weli lama daalina, haddanba soo baxne, maxay tahay? Maya, sow khayru khalqillahi meeshan ma fadhiisan. Bal Ibnu Xibbaan wuxuu saxiixiisa ku warinaya geed uu calaamaystay Cabdullahi bni Cumar, kaana yajii'u bilmaa fayasubu cindaha xataa laa taybas. Biyuu soo qaadan jiray, mararka qaar geeduu waraabsan jiray si uusan uga qalalin geedkaas, oo mar kasta uu safarkan ku soo laabtaba isagoo qoyan uu u yimaado geedkaas. Ilaa geedka haddaan la waraabin intuu qalaluu dhacahay, soo maha, baaba'ahay, xashkuu ka mid noqonahay. Cibaado intay soo dhaafeen ku dayashada nabiga sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bni Cumar geed kasta oo nabigu uu hoos degay markuu safar gelayo isna waa hoos fadhiisan jiray. Maxaa dhacay? Nabigaa meeshaan hoos fadhiistay sala allahu alayh wasalam, nabigaa degay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Bal Cabdullahi bni Cumar nabigeena sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mida uu wuxuu yidhi: low taraknaa hada albaaba linnisaa, albaabkaas masjidka waxaa fiicnaan lahayd inaan dumarka u dayno. Falam yadkhul minhu ibnu Cumar abada. Weligiis Cabdullahi bni Cumar albaabkaas kama gelina le. Anas qudaarta wuxuu ugu jeclaa noocan la yidhaha bocorka. Maxaad ku jeclaataa la yidhi bocorka? Ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam yatatabacuhu xawla alqasca. Geedkan aniga wax kale kuma jeclaane, nebigu waxaan arkay maalin xeerada ka qaadqaadanaya bocorka. Maalintaa laga bilaabo qudaarta bocoraan ugu jeclaayo. Waa mutaabacada nebiga sala allahu alayhi wasalam, raadraaca nabiga heerka ay ka gaareen saxaabatu rasuuliillah. Bal qudaar iyo raashin waxay fadili jireen raashinka keebuu jeclaa, qudaarta noocee ugu jeclaa, noocee ugu jeclaa. Annagu maanta isma weydiino, oo waxaaba laga yaabaa sunno cad oo weyn inaanba khilaafnaba. Dadkaas waa tageen, waxay marayaan qudaar iyo raashin.
Noocee jeclaa nabigu sala allahu alayh wasalam? Way tageen dadka saxaabada nabiga, jacaylkii nabiga, mutaabacadii nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa heerkaas la gaartay. Haye, ma u malaynaya saxaabigaas inuu qiyaamuleil ka tago? Ma u malaynaya saxaabigaasi sunno raatibo ah oo rawaatibta salaadaha faradka inuu ka tago? Ma u malaynaya saxaabigaas? Ya, ilaa arrimahaas waa sunnooyin waaweyn, soo ma ah? Rawaatibta salaadaha oo faraa'isha ah inuu ka tago ma u malaynaya? Qiyaamu leyl inuu ka tegayo ma u malayn? Caday inuu ka tagayo ma u malayn? Ya, salaatu duxa inuu cafinayo, dhaafayo, ka tegayo miyaad u malayn? Abadan. Marka waxaa la doonayaa diintuna ay nuur noogu yeelane maxabatu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam wa mutaabacatuhu shibran fa shibran, taako taako inaan nabiga u jeclaano, raadkiisana aan raacno nabiga sala allahu alayhi wasalam. Taasaa diinkeenu ku nuuraysa. Awsaafta nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo shamaa'ilka nabiga marka laga sheekaynayo, culimmadu maxay noogu alifeen? Qaadi Ciyaad kitaab weynuu qoray, Ashifa bitacriif xuquuqi lmustafa sala allahu alayh wasalam. Alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala Shamaa'il الnabiy kitaab weynuu qoray oo shamaa'ilkii nabiga, ashamaa'il alkhalqiya walkhuluqiya uu ku soo aruuriyey. Intaasi ma joornaalo layska qoraya mise hadafaa laga leeyahay ulajeedo? Diinku ma aha joornaal la qoray, laakiin diinku waa inuu dhaqankeenna uu ka muuqanayo, dhaqankeenna inuu ka muuqanayo. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam akhlaaqdiisa nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa ka mid ahayd kaana raqiiqa alqalb, riqat alqalb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa iyo qiyaamuleylka iyo markii nabigu sala allahu alayh wasalam la gaaro aad u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya alimaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey min xadiisi Caliy bni Abi Taalib, dagaalkii Beder ood maqasheen oo taariikhiga ahaa. Wuxuu yihi Sayiduna Cali: maa fiina faris ila almiqdaad. Nin faras saaran oo faras ku dagaalamaya waxaa nooga jira, uu yidhi, Miqdaad, Miqdaad ibnu Laswad, saxaabigaasaa nooga jiray. Wamaa fiina ilaa naa'im. Dagaalkii markii uu dhammaaday habeenkii ku xigana kulli waa wada daadanay, uu yidhi. Dad maalintoodii dhammaa meyd iyo dhaawac daldalayay oo seeftu dushooda ka walac lahayd oo dhibaatadaa ay rafaadkaa ku jiray, habeenkii dagaalkii Beder waa daadanay, yidhi. Ilaa rasuulu ullah sala allahu alayh wasalam kaana yusallii taxta shajara yabkii xataa asbaxa. Habeenkaa dagaalku dhacayay nabiga waxaan arku yidhi geed hoostiis isagoo jooga oo tukanaya ilaa uu waaga ka baryey, yusallii wa yabkii xataa asbaxa. Geedkaas hoostiisa ayuu ku ooyayey, ku dukanayey ilaa waagu uu ka baryo Nabiy llahi Maxamed sala allahu alay slm. Maalintii oo dhanna dagaalkuu ku jiray oo nabigu hogaaminayay. Waa taas waxaa nala ka doonaya, walaalayaal. Ma laga heli karaa qof maanta yacni iimaanka heerkaas iyo juhdiga gaaray, maalintii oo dhanna diinka Ilaahay inaad dhiiggaaga u hurto oo naftaadii iyo ruuxdaadii dhiigga maantoo dhan aad u huraysay maalintii, habeenkiina aad sidaa u taagantay, maxabo Ilaahay aad u qabtid, diinka maxabo aad u qabtid, adigoo daalan aad ka dooratay Ilaahay dikrigiisa? Yusallii taxta shajara yabkii xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Nabigaas waa nabigana laka doonayo, walaalayaal, inaan jeclaano, raadkiisana raacno. Sala allahu wasalam wabaaraka calayh.